Cayaaryahanka weyn ee dhexda uga dheela kooxda Arsenal, Martin Odegaard, oo ilaa 6 kulan ka maqnaa doono Arsenal, kaasoo loo malay inuu dib usoo noqon doono bisha November markii dib layskugu soo noqdo cayaaraha qaramada. Markaas ayaa loo malay inuu soo noqdo. Waxayna la cayaari doonaan cayaaraha qaramada markay dhammaadaan, Tottenham ayay la cayaari doonaan. Lixda kulan oo ka maqnaa doonaan Odegaard booskiisa yaa sii buuxi doona? Taas su-aal la isweydiinayo ayaa tahay. Waxaana qabaa cayaaryahankaas Odegaard inuu ahay halbowlo weyn inuu ahay kooxda Arsenal sanooyinkii ugu dambeeyey oo kaalinta labaad ay soo gelayeen, kaasoo nambarka 10aad uga cayaara, goolana dhalinaya, kubad dhigidana aad iyo aad ugu fiicnay. Dhaawaca soo gaarana dhibaato ayuu u keeni doonaa kooxda Arsenal, inkastoo Arsenal lixda cayaar ay kusoo socoto ay tahay lix cayaar ay ka fursan karto ayna guuleysan karto. Su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa bedeli doona nambarka 10aad Arsenal? Oo waxaan la soconaa Bukayo Saka intii uu dhaawacnay in cayaaryahankii Madueke oo meeshaas uu sii hayay oo kasii cayaarayay, haddana uu dib u soo noqday Bukayo Saka. Ani waxaan isleeyahay Eze iyo Nwaneri ayaa booskaas buuxi doona, khaasatan waa fursad oo haysto cayaaryahanka Eze. Eze waxaan la soconaa nambarka 10aad inuu ka cayaaro Crystal Palace, laakiin qaabka ay ku dheesho kooxda Crystal Palace iyo Arsenal aad ayay u kala duwan tahay. Arsenal markii gurigeeda ay ku cayaareyso, kooxaha yaryarna ay la dheeleyso, kooxaha yaryar gadaal ayay u sikadaan, xariiqinta 18-ka korkooda ayay saftaan. Taasna cayaaryahankaas cayaar uu ku dheelo ma aha, laakiin waa cayaaryahan runtii farsamo badan, geesahana ka dheeli karo, nambarka 10aadna ay tijaabo ku tahay sida uu dheela, inkastoo aad iyo aad ugu fiican yahay kubadaha bidixda midigta inuu banaanka uu ka toogto. Arsenalna difaac ahaan waxaan la soconaa difaacooda aad iyo aad inuu u fiican yahay. Cayaaryahankoodii laftigoodii Gyökeres lix cayaar lix kulan inuusan wax goola uusan dhalin, taasna ay dhibaato weyn ay ku tahay Arsenal nambarka 9aad. Laakiin waxaan isleeyahay hogaanka horyaalka ay hayaan awgeed inaan wax dhibaata aysan jirin Arsenal. Marka haddii aan dib u fiirino kulamada ay dheeli doonto, Fulham ayay u tegi doontaa, oo Fulham waxaan la soconnaa inay London ay ka tirsan tahay. Fulhamna koox la dhayalsan kara ma ah runtii, waa koox difaac cayaarto, kadibna weerar celin ku cayaarto, weer celintana goolal ku dhaliso. Waxaana la soconnaa inay Arsenal iyo kooxaha waaweyn ee aad iyo aad ugu adkeeyaan, inkastoo sanadkan Fulham sidii hore aysan ahayn, ay hadda kooxaha hoos usii socoto, laakiin markay la dheelayaan kooxaha waaweyn aad iyo aad ayay ugu adkeeyaan. Marka waxaan fili doonaa in Arsenal ay ka foojignaa doonto in weerar celin wax looga dhaliya. Arsenalna difaac ahaan waxaan qabaa inay aad iyo aad ay u fiican tahay, ay u awood badan tahay. Dhexdoodana runtii waxaan qabaa Fulham dhex fiican inay haystaan oo ciyaaryahano aad u fiican inay dhexda ay u joogaan. Si kastaba haatee, tababarahoodana Marco Silva waa tababaro ku dhisan difaac ku dhisan waaye. Marka cayaaraha kusoo socda markay la cayaaraan kooxda Fulham, waxay dheeli doonaan Champions League ayay dheeli doonaan, oo Atletico ayay la cayaari doonaan. Kadibna Crystal Palace ayaa gurigooda ugu imaan doonta. Waa laba koox oo London ka wada dhisan. Brighton ayaa haddana u imaan doonto, Burnley ayay la cayaari doonaan, kadibna Slovenia ayay Arsenal la cayaari doonaan, Slavia Prague oo Champions League. Marka inta badan waa kooxa oo waxay la cayaari doonaan oo London ka dhisan ayay la cayaari doonaan. Waxaana qabaa in ay ku socdaan line aad iyo aad u fudud oy guulo ay wada gaari karaan, markii laga reebo Brightonna gurigooda ay ugu imaanaysaa. Marka Arsenal waxaan isleeyahay lixdan cayaar ee kusoo socoto waa lix cayaar ay guulo ay gaari karto. Haddii lixdan cayaar ay guulo gaari weyso, khaasatan afarta koox oo Premier League ah oo Burnley iyo Brighton iyo Fulham iyo Crystal Palace, waxaan qabaa horyaalkooda inuu dhibaato ku imaan doono. Mana u malay doono kooxahan in ay hor istaagi karaan markaan fiirino Arsenal niyadda ay hayso iyo ciyaartoyda tayada ay haystaan. Oo waxaan fili doonaa Eze inuu meeshaas uu buuxi doono. Ezena haddii uu wax samey waayo, oo Nwaneri ayaa joogo la keeni doonaa. Labadoodana ma qaba inay meeshaas ay buuxi waayaan, ma qaba inay buuxinayaan ayaan qabaa, khaasatan Eze inuu fursadaas uu ka faa'iideysan doono, oo xataa Odegaard hadduu dib usoo noqdo inuu meesha oo haysan doono ayaan fili doonaa. Waa fursad aad u fiican, laakiin cabsida yar oon ka qabo waxay tahay Odegaard meel yar oo cariiriya ayuu kubada ku kala habay karay, oo meelo kubada fiican ka dhex bixi karay, oo weerarka kubada u dhigi karay ama uu shuudi karay.
Asiga iyo dhinacan cayaaryahankii saarnaay inta badan Ben White ayay isla cayaari jireen iyo Bukayo Saka, saddexdooda ayaa isla soco jiray. Laakiin hadda Timber ayaa yimid meeshaas oo nambarka labaad. Timbana ma aha cayaaryahan weerar inta badan qaada ma aha. Dhinacaas midigta si fiican ayay uga soco jireen Odegaard iyo cayaaryahankan Bukayo Saka. Bukayo Sakana culeyska ayuu ka qaadi jiray oo laba cayaartoy ama saddex haddii loo yimaado kubadda dib wuxuu ugu soo celi jiray cayaaryahankan Odegaard ayuu u soo celi jiray. Odegaardna runtii laftigiisa waa la ilaali jiray, taasna waxay keeni jirtay cayaaryahankan Bukayo Saka inuu fursad helo oo meeshaas kubadda uu ka gala ama uu dhaliyo ama Ben White looga dhex bixiyo oo xariiqinta 18-ka kubad soo dhiga, si fududna ay u dhaliyaan. Marka waxaan isleeyahay dhinacaas midigta maadaama uu ka maqnaa doono Odegaard, ma u malay doono Eze iyo cayaaryahankan in sidii Odegaard ay isu fahamsanayeen iyo Bukayo Saka inay isu fahmi doonaan. Laakiin laftigiisa dhaliyo aad iyo aad u fiican waay oo kubadda geeska markuu ka helo Eze dhinaca kale ayuu kubadda ka toogtaa oo goolal oo ka dhaliyaa. Laakiin cabsida yaroo igu jirto waxay tahay Eze oo inta badan kooxdii Crystal Palace kubadda lasoo gooyey oo la carari jiray, dhul weyn na heli jiray oo meelahaas wax ku samey jiray. Laakiin hadda dhulkii weynaay oo heli jiray ma dhici doonto oo Arsenal inta badan kooxaha yaryar gadaal ayaga ah u galo. Marka dhul yar oo cariiriya ayaa waxaa laga rabaa inuu wax ku sameeyo. Taas ma samey doonyaa mase ma samey karo? Taas kama jawaabi karno ilaa aan aragno Eze iyo Nwaneri in ay meeshaas dhowr cayaar ay cayaaraan, kadibna aan dhihi karnaa way ka fiican yihiin Martin Odegaard. Laakiin hadda kuma degdegi karo oo ma dhihi karo Eze wuxuu ka fiican yahay Odegaard ayuu ka fiican yahay, kuma degdegi karo. Laakiin waxaan sugi doonaa cayaaraha kusoo socdo sida uu cayaarta usoo bandhigo oo cayaar u sameeyo. Runtiina dhexda waxaan u malay doonaa in ay ku cayaari doonaan laba dhexda ka dheelo oo Zubimendi iyo cayaaryahankan kale oo Declan Rice inuu meeshaas oo wada dhigi doono, number 10aadna oo cayaarsii doono. Way dhici kartaa in Mikel Merino uu keeno, way dhici kartaa Eze oo dhinac u dhaqaajiyo ama kayd uu geliyo. Fulhamna runtii koox sahlan ma aha, waa koox weer celinta ku cayaarto oo cayaartooy aad iyo aad u fiican oo weerar haysato. Marka waa cayaar dhan walba u dhici karta, laakiin waxaan isleeyahay markaan fiiriyo Arsenal dariiq fudud ayay ku socotaa markii loo fiiriyo Liverpool oo tartanka ay kula jirto. Waxaan isleeyahana waa lix cayaar ay guuleysan karto, waana lix cayaar oo runtii Nwaneri iyo Eze la arki doono qaabka ay u dheelaan, ay dhexda uga dheelaan. Dhexdana wuxuu haystaa fursado badan ayuu haystaa, cayaartooy kale oo fiican ayaa u jooga oo xataa wuxuu hore u durji karayaa Declan Rice ayuu horey u durji karayaa oo nambarka 10aad ahaan oo u isticmaali karaa lafsa'aantiisa. Laakiin waa marka kooxaha waaweyn oo la cayaaraya ayuu nidaamkaas uu ku dheelaa. Laakiin hadda kooxa waaweyn maba kusoo socdaanbo inta badan. Lixdan koox waa laba kamida Champions League iyo afar kamida oo Premier League. Waxaan isleeyahay inuu cayaarahaas oo guul uu gaari karo ayaan aaminsanahay. Waxaan arki doonaa sida Odegaard booskiisa loo buuxiyo. Odegaardna waxay u badan tahay inuu dib usoo noqdo cayaarta ay Tottenham la cayaari doonaan ayaa loo maleeyaa inuu soo noqdo.